Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doonno dood adag oo ku dhex martay baraha internetka safiirka dalka China u fadhiya Soomaaliya iyo suxufi madax bannaan oo ku nool magaalada Hargeysa. Doodan ayaa waxay socotay muddo bila ah. Daba hadalladii iyo dadkii ka qayb qaatay doodaasi oo aanu soo turjunnay ayaad ku daawan doontaan barnaamijku intu socdo. Waxaa jirta warxumo tashiil badan oo laga faafiyey dadka muslimiinta ah ee China, laakiin muslimiinta Shiinaha si fiican ayay u seexdaan oo ka wanaagsan muslimiin badan oo ku nool qaybaha kale ee dunida, kuwaas oo aanay indhihiinnu u furnayn xaaladaha qallafsan ee ay muslimiintaasi ku nool yihiin. Aynu ku naaloonno xaqiiqada dhabta ah oo aynu iska dhaafno dhalanteedka. Sidaa waxaa yidhi safiirka dowladda China u fadhiya magaalada Muqdisho oo u jawaabayay qof magaciisa la yidhaahdo Cabdirasaaq, qoraal kooban kaga hadlay xaaladda dadka Yugar la yidhaahdo ee muslimiinta Shiinaha, kadib markii uu safiirkaasi soo dhigay qoraal uu kaga warramayo faa'iidada ay hurdadu u leedahay bini'aadamka. Hase yeeshee waxaa soo galay weriye Maxamed Amiin Jibriil Cismaan oo ah weriye madax bannaan oo deggan Hargeysa. Waxaanu ku soo galay qoraal, waxaanu ku yidhi qoraalkiisa: bishii Juun ee sannadkii 1960-kii dowladda magaceeda la yidhaahdo China waxay qoraal codsi aqoonsi raadis ah u soo dirsatay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kaasoo isaguna ka aqbalay islamarkaana siyaasadda Soomaalida ku dabaqay inay taageerto dowladda China. Balse Shiinuhu markii loo baahday dhagaha ayuu ka furaystay. Hase yeeshee safiirka Shiinaha ayaa jawaab deg deg ah ka bixiyey qoraalkaasi, taasoo albaabka ka furtay dood dheer oo dhex martay weriye Maxamed Amiin iyo safiirka Shiinaha bishii Maarij ee sannadkani. Waxaanu qoraalkiisa safiirku ku yidhi: Shiinuhu abaal ayuu u hayaa dhammaanba dalalkii barbar istaagay muddada tobannaan sannadood ah, gaar ahaana kuwa Afrika. Waxaanu Soomaaliya ka hirgelinay in ka badan 89 mashruuc oo ay ku jiraan jidka dheer ee isku xidha koonfur iyo waqooyi, biyogelinta Hargeysa iyo mashaariic kale. Maxamed Amiin, arrinta biyogelinta Hargeysa eed soo hadal qaaday, marka laga yimaado inaad hirgeliseen sannadkii 2006-dii mar la doonayay in wax laga qabto sidii biyo ballaadhin Hargeysa loogu samayn lahaa oo la idinka dalbaday, iska daa inaad wax ka qabataan, xataa waxaad diideen inaad xogtii iyo maabkii biyaha Hargeysa la wadaagtaan Somaliland, kadib markii uu idinka dalbaday madaxweynihii beddelay Cigaal oo ahaa ninkii meel walba idinka hadlay, gaar ahaana sannadkii 1969-kii golaha loo dhan yahay. Balse taasi beddelkeeda sannadihii uu Somaliland madaxweynaha ka ahaa, mar uu idinla soo xidhiidhay Cigaal laftiisa, dhagaha ayaad ka furaysateen oo waxaad noqoteen abaal miceliyayaal. Safiirka Shiinaha: haddii aan xasuusto, Cigaal markii uu UN-ta nooga hadlayey waxa uu huwanaa magaca Soomaaliya, waxaanu ahaa hogaamiye si weyn noogu hadlay balse huwan magaca Soomaaliya. Sidaa daraaddeed annagu Shiina ahaan waxaanu ahayn kuwa taageera Soomaalida oo dhan oo ay ku jiraan reer Somaliland ka hor intii aanay Somaliland soo dhex gelin muranka Taiwan. Maxamed Amiin, aan ku saxo. Marka hore halkan waxaan kuugu soo lifaaqay waraaqadii dowladdiinnu kaga dalbatay Cigaal inuu aqoonsado ee keentay idiin hadlo, balse keen adigu warqaddii aad ka dalbateen markii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa. Balse waxaad abaalkiisa ka dhigteen inaad cunaqabataynta dunida kala saartay ku raacdaan. Xataa mar uu sannadkii 1993-kii warqad idiin soo qoray isaga oo raje idinka qaba, waxaad kala masuugteen inaad jawaab siisaan, waana kaa abaalkiinnu. Safiirka Shiinaha: annagu Jayna ahaan waxaannu ku mashquulnaa dhibaatooyinkayaga, waxaananu ixtiraamnaa kuwa kale, mana faragelinno. Faragelinta dalalka kalena uma wanaagsanaa dadka Somaliland. Wuxuu ula jeedaa Taiwan xidhiirka ay la yeelatay Somaliland. Taasina waxaan u malaynayaa in aana wakiil ka ahayn rabitaanka shacabka Somaliland ku samaynin faragelin kuwa kale waxaydaan jeclayn in idinkaba laydinku sameeyo. Maxamed Amiin ayaa hadalka qaatay, waxaanu yidhi: haddii ay sidaasi tahay, maxaad u farageliseen Somaliland oo aad sannadkii 2012-kii warqadda xasuusreebka ah ee ka soo horjeeda Somaliland ugu qorteen maxkamadda adduunka ee ICJ, idinkoo aan xataa waxba weydiin Somaliland? Taas beddelkeedana waxaad xigateen xubno ka hadhay kacaankii Siyaad Barre oo dabadda jooga. Safiirka Shiinaha: ma faragelino arrimaha gudaha dalalka kale, taasina waa mabaadiidayada joogtada ah oo ah in aanaan xukunno ku soo rogin kuwa kale, islamarkaana ma aqbalno inay cid kale xukun nagu soo rogto. Waannu ixtiraamnaa dadka halka Shiinaha jooga, iyagana waxaannu ka filaynaa sidaas oo kale. Maxamed Amiin, fadlan wax ka dheh Haddii siyaasaddiinnu sidaasi tahay, waxaad u farageliseen Somaliland. Eeg warqadda lifaaqa ah ee China qoray ee loo diray maxkamadda adduunka ICJ. Warqadani waxaad ku farageliseen Somaliland idinkoo xiganaya hadhaagii dowladdii xasuuqday dadka Somaliland, idinkoo aanay xataa erey kaga darin. Safiirka China: Dad badan ayaa ku dhintay, waana arrin naxdin leh oo ay tahay in si weyn looga xumaado, laakiin dalalka adduunyadu aad ayay taxadar uga qabaan in la isticmaalo ereyga xasuuq, taas oo ah sabab wanaagsan. Annagana hana weydiinina ee weydiiya kuwa aad isku waddanka tihiin ee qabaa'ilka kale ee Somaliland. Sidoo kalena weydiiya dalalka kale ee caalamkana aragtidooda. Maxamed Amiin: Haddii aad sidaasi rabtaan oo aad wax wanaagsan doonaysaan, la shaqeeya dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyaba. Xataa marka laga yimaado siyaasadda, waxaad Somaliland la yeelan kartaan oo keliya xidhiidh ganacsi, siyaasaduba haba dambayse. Markaa kadib waxaa dooda soo galay saxafi kale oo reer Somaliland ah, Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waxaanu qoray: Sida laga soo xigtay khubarada Qaramada Midoobay ee baadhaya xasuuqii Somaliland, mid ka mid ah migagii diyaaradaha dagaalka ee aad siiseen Siyaad Barre ayaa loo isticmaalay xasuuqa dadkayaga, kuwa ehelkooda ku waayey, ehelkooduna ay dul fadhiyaan xabaalihii xasuuqa. Taasina waxay qayb ka tahay xasuusaha dagaalkii dhacay, islamarkaana lagu karaameeyo kuwii naftooda ku waayey. Xoreeya dadka Yugurka ah qayb ka mid ah. Safiirka Shiinaha: Fadlan ha soo qaadan oo ha dooran mid keliya ah. Waxaa jira khubro badan oo caalami ah, wax badanna waa laga yidhi. Weydii dalal badan gobolka wakiilla ku leh amaba ka ah, kadibna hel jawaabaha xaqiiqda ku dhisan. Sidoo kale waxaad ka hubisaa maqaamka Somaliland Qaramada Midoobay dhexdeeda. Safiirka Shiinaha: Uma muuqato mid danaynaya dhibaatada haysata walaalaha muslimiinta ah halkani Shiinaha ku nool, laakiin waxaad raacdaa uun kuwa kale ee ka warramaya warxumatashiilka ee sheegaya xasuuq aan jirin. Dadka Yugur waxay ku nool yihiin nolol ka xorriyad badan ta ay ku nool yihiin muslimiin kale oo dunida ah, taasina sharaf ayay noo tahay nool. Safiirka Shiinaha: Waxaa dhacay 1991-kii waa wax la wada filayey, waana wax ilaa maantadani aynu joogno ka taagan Geeska Afrika. Annagu Shiina ahaan dan gaara halkani kuma lihin. Waxaa keliya ee aanu rabnaa waxa weeye in aanu mar kale noqoto nabad oo aanu saaxiibo iskaashado noqonno oo aanu wada horumarino. Safiirka Shiinaha: Anigu sharci yaqaan ma ihi, waxaanse ogahay maqaamka Somaliland, balse caalamku heshiis ayay ka gashaa arrintaasi. Balse run ahaantii arrintaasi ma jeclidiin, laakiin waa xaqiiqda adag. China qoraalkiisuna arrintaasi ayuunbuu daba socdaa. Maxamed Amiin: Sax, balse annagu markii aanu idin doodaynay idinka, sida ka muuqata warqadda kor ku xusan, waxaad wax ogolaanshiya ah maanaan weydiisan cid kale, sababtoo ah sida aad sheegtay ayay idinka adduunyadu uga heshiisay in la idin goodoomiyo, sida annaga maanta lanoo goodoomiyey. Balse waannu ka badheedhnay, waxaana laga yaabaa in dalalka galbeedka ee awoodda badani ay Somaliland uga baaqaan inay ku dacweyso hubkii ay siiyeen Siyaad Barre ee loo isticmaalay xasuuqii Somaliland. Idinkuna si indhala'aan ah, idinkoo abaal laydiin galayba eegin, ayaad ku raacdeen. Safiirka Shiinaha: Taasi waa sababta aan idinku aqoonsannay 1960-kii, islamarkaana cid kale ogolaanshiyo ugama aanu qaadan in aanu aqoonsanno Somaliland. Sidoo kalena waxaanu ahayn dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Soomaaliya markii dambe. Laakiin kala goynta dal midaysan iyo aqoonsiga dalal cusub maaha wax ay si hawl yar u samayn karaan xataa dowladaha kale. Bal weydiiya dalalka kale haddii aydaan annaga na rumaysanaynin. Maxamed Amiin: Sida aad adiguba ka makhraati furayso, waxaannu ahayn laba dal oo kala madax bannaan oo isku dayey inay midoobaan, markii dambena ku kala noqday halkoodii. Sidaasi daraaddeed ma nihin dowlad cusub gooni u goosatay. Kuwa kale ee aad sheegaysaana waa kuwii shalay adiga ku takooray, maantana annagana takooray, sidoo kalena taageerayay nidaamkii midab kala sooc ahaa ee Koonfur Afrika, oo iyaduna ka mid ah abaallaawayaashii aannu abaalka u galnay, sida ku cad warqadani aannu kaga saarnay dalalkii barwaaqa sooranka. Safiirka Shiinaha: Way jirtaa wakhtiyo aad gob ahaydeen oo aad marayseen jidka toosan ee dhinaca taariikhda. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay doodaada gaarka ah, balse ka fogaada arrimaha gudaha kuwo kale. Taasi waxa ay ka soo horjeedaa danaha Afrika. Kuwo kale ee aan xusay waxaan ula jeedaa dalalka adduunyada ee la aqoonsan yahay, ee ma aha takoor in gaar loola baxayo dal keliya. Maxamed Amiin: Annaga laftayadu cid ma takoorayno, laakiin kuwa kale waxaan ula jeednaa.
Inaan iftiimiyo kuwii shalay idinka idin takooray, annagana maantana takooray. Sidoo kale, sidee baad uga sugtaa dal sharciga caalamiga ah aanu ku jirin inuu ixtiraamo sharci caalami ah? Sidoo kale maanka ku haya Somaliland la aqoonsan yahay. Kuwo kale way og yihiin inay dib u furi doonto jidkii xidhiidhka ee barigii hore inaga dhexayn jiray, taasina ma doonayaan. Sidaa darteed China ha ogaado inay hadda haysato fursaddaasi haddii ay danaha saaxiibka uga tegayso kuwa ka soo horjeeda. Safiirka Shiinaha: China waxay si diiran u soo dhoweynaysaa guud ahaanba walaalaha Geeska Afrika, rag iyo dumarba, laakiin arrinka Taiwan waa mid aanaan gorgortan ku geli karin. Idinka oo keliya ahna maahee, dunida oo dhan, dal kasta ha ahaadee, waannu u sheegnaa, gaar ahaana kuwa doonaya in aanu saaxiiba noqonno. Maxamed Amiin: arrinta Taiwan iyo xidhiidhkeeda, halkii aad ku mashquuli lahaydeen xidhiidhka ay dunida la yeelanayso, la fadhiista oo la hadla oo wax isla gaadha, oo haddii ay doortaan madax bannaani ku ixtiraama oo raadiya wax kale oo idin mideeya. Haddii ay doortaan inay idinla midoobaanna, waaba sidaad rabteen. Arrinta xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa wanaagsan halkii aad midna saaxiib ka dhigan lahaydeen midna cadow, inaad keentaan hal labadaba u cuntama oo aad idinku hogaamisaan si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, gaar ahaana wixii ay Qaramada Midoobay ka soo saartay sannadkii 1962-kii ilaa 1977-kii. Eeg oo akhri dokumentiskani, waa la midayn kari waayey. Haddii kale ku dhaqma siyaasadda ah Soomaaliya iyo Somaliland ha wada hadlaan oo wax isla gaadhaan. Haddii ay sidaasi tahay, idinna hana weydiinina xidhiidhka aanu la leenahay Taiwan, oo idinka iyo Taiwan horta soo wada hadla oo wax isla soo gaadha, taasina idinkaa jideeyey. Intaasi ayaanu ku soo koobaynaa dooda dheer ee dhex martay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya iyo wariye Maxamed Amiin, balse waxaa kale oo jirta dhowr maalmood oo kale oo fariimo gaagaabani ay isdhaafsadeen.